Cabdisalaan Cali Cabdi oo ah orodyahan dhalinyaro ah oo ku nool dalka Switzerland ayaa shalay ku guuleystay orodka 5000 ee mitir ee dhalinyarada 20 jirka ka yar, isaga oo ku ordeeyey magaca Soomaaliya. Haddaba waraysi aan goor dhoweyd la yeeshay ayaan waxaan ku weydiiyey tartanka ku guuleystay iyo sida uu dareenkiisu yahay.
Tartanka wuxuu ahaa maaragtay Swiss champion oo juniorka, ma garatay, oo sanadkii hal mar baa la qabtaa. Marka waa 5000 oo mitir ama 5 kilomitr sa loo yaqaanaba.
Marka ma magaca Soomaaliya ad ku ordaysa adigu?
Ha, maadaama anu xaggan Swisska aan sharci qaxootinimo un ka haysto, magaca Soomaaliya ayaan kaga qayb galaa oon ku ordaa, laakiin bilada waddanka waan qaataa anigoo magaca Soomaaliya ku ordaya.
Marka muddo intee rag baad inka joogtaa waddanka?
Hadda aduu muddo 5 sana ayaan Switzerland joogaa.
Yaa kugu dhiirigeliyey orodkan? Sideese kugu suurta gashay inaad tartamada ugu qayb gashay?
Wallahi horta tartankani waxaa igu dhiirigeliyey maaragtay markaan waddankan soo galay meel aan ku jirnay ayaa jirtay dad la qorayay orodoor tartan magaalada lagu qabanayay aan deganahay magaaladan aan deganahay lagu qabanayay ayaa dhalinyar meesha aan wada deganayn oo waddankana iyagoo sidoo kale qaxooti kusoo galay ayaa tartan maaragtay la qoray. Markaa anu maadaama markaa da-daydu ay yarayd waa layga reebay oo laima ogolayn. Saas darteed dadka dhalinyarta orodkan ka qayb galay Soomaali kumay jirin, waa dhalinyaro kaloo wadamada Eritrea, Afghanistan, adu wadamada kasoo jeeda ay ahaayeen, nin walba wadankiisa magaca wadankiisu kaga qayb gelay. Markaasaan dhahno aniguna inaadan ka qayb galaan rabaa anu magaca Soomaaliya ku ordaya. Markaa sidii aa laigu ogolaaday. Tartankii 10 kilomitr bu ahaa tartankii aan kusoo guuleystay. Kadib sidii ayaa koox fiican laigu geeyo, ninkii maaragtay tartankaa naga qayb geliyey ayaa kooxdan geeyo, macalinkan hadda maaragtay tababare ii geeyey. Markaa saas ayaan maaragtay kooxdan iyo maaragtay macalinkana ku helay.
Marka markii horeed waddankii joogtay maad ordi jirtay mise intaad Switzerland timid baa bilowday orodka?
May, ma ordi jirin. Markaan wadankii joogay kubadda maa ciyaari jiray. Dhalinyarteena Soomaalida waxaa u badan yihiin dad kubaduna ciyaara. Orodada markii wadanka la joogay inaga waxaabaan u naqaanaaba sportiga orodada si adaabad orodid waxa waaba lagu caayiba, ma garatay. Hadaa markaan orodka bilaabay dhalinyar badan oo dhahay war maxaad kubad iskaga ciyaari weyday ayaa jira. Markaasaan dhahaa aniguna nin Soomaaliya kubad Premier League ama champion ka ciyaaro lama arko, laakiin orodada Mo Faarax iyo Cabdi Bile world champion iyo Olympic ka soo qaaday ayaa jooga, ma garatay. Marka waxaan u malaynaya inago adaan Soomaalinahay xagga orodkan haybad ku leedahay.
Sidee kugu suurta gashay marka adoon hore u ordi jirin inaad hal mar guulaysatid?
Tababar badanna ma sameynin, laakiin waxaan iska ahaa markaan kubadda xataa ciyaarayo dadka kale waan ka orod badnaa oo orodkayga wax hiba aanan ogeyn un bay ahayd oo igu jirtay. Laakiin anu markii hore yacni aanan is ogeyn inaan orodyaha noqon karo, maadaama aan kubadda aada u xiiseyn jiro. Xataa markaan Swiiska soo galay aan kubad aan kooxda ciyaari jiray. Markaan kooxdaas la ciyaarno, aan kubadda aan ciyaarno, dadka waan ka orod badnaa, ma daali jirin yani. Marka waxaan is ogaaday inaan orodka ku fiicanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo adigoo kale ah oo dhowaan yimid laakiin aan sharci haysan, islamarkaana aan la qabsan waddankii oo duruufo badan ay la soo dirsaan. Kuwaasoo kale maxaad kula talin lahayd?
Horta Switzerland hadday joogaan anigaaba garab qaban kara, oo hadda waxaan dhisnay koox maaragtay dadka qaxootiga ah caawinaysa, qofka ama sharci haysta ama yuuna sharci haysanin, maaragtay trainingkii lacagtii laga dhiibayo, kabihii ku ordi lahaa, dharkii ku ordi lahaa, orodada xataa bilaash lagaga qayb gelinayo, lacagtii ku baxaysay shirkada ayaa ka bixinaysa. Anigu kooxdaas ayaan hadda ka tirsanahay oo yacni macalinkayga ayaa ka tababaraa, aniguna waxaan ahay gacan yarihiisa ayaan ahay ama assistant coach aanu ahay macalinka. Marka haddii Swisska qof joogo dhalinyaro Soomaaliya in orodka horumar ka gaadho raba, anigu ila soo xidhiidhi karaa. Laakiin wadamada kalena kolley waxaan kula telin lahaa ina ay ugu horeyn ay raadsadaan kooxo. Kolley wadamada Yurubta badanaa kooxo orodada way jiraan, kooxo badan oo orodada ah jira. Marka magaalada uu degan yahay inuu koox orodka ah ka helo, sharciga laguguma xidhayo orodka maaragtay intaad liifooyinka hoose ordaysid, maaragtay sharci laguguma xidhayo. Adoo sharci haysan waad ordi kartaa, ma garatay. Dhaqaalahana kolley dee kabaha iyo waxaasna qof ka saaciido ma waayayo, maogta.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Cali Cabdi oo ah orodyahan dhalinyaro oo ku nool dalka Switzerland kuna guuleystay tartan orod oo ka dhacay dalkaasi. Waxaana uu igu waramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan dalkaasi Switzerland.